بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ee dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan bilan ee boqoran iyo munaasabadan qaaliga ah ee aynu ku dhiiri gelinayno cilmiga iyo ehelkiisa, oo ay ugu horeeyaan macallimiintayda iyo mashaaikhdaydu, mashaa'ikhda Hargeysa inooga timi iyo kuwa gobolkaba, oo si guud loo odhan karo waa mashaa'ikhdii dalka ee rasmiga ahaa, oo culammadii rabbaaniyiinta ahaa ee mudnayd in cilmiga lagala hadho. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan runtii u mahadnaqayaa mahadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala dabadeed ee dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala duwan, maamulayaasha macaahidda, madaxda dowladda dhexe iyo dowladda hoose labadaba, waalidka ardayda, bahweynta Maxadu Sunne oo ugu horeeyaan iyagana macallimiinta qiimaha badan leh, qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay Maxad Sunna ama Macaahid Sunna. Runtii hadalku wuxuu joogaa gun iyo gebagebo. Intii mashaayikhda iyo culimmadu ay yidhaahdeen baana inagu filan dardaaran, waano, waxusheeg iyo wacdiba. Talooyinkaa culimmada inaynu weelayno oo runtii aynu qaadanno ayuunbaa muhima. Culammada hadalkooda hadal ka daba odhan maayo. Waxaan runtii hambalyo u dirayaa ardayda ku dhow 500 ee arday ee marxaladaha kala duwan ee maxadka ka qalin bedelatay, qaar u qalin bedeshay dugsiga sare iyo qaar u qalin bedeshay jaamicaadkaba. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum wa shakara allahu sacyakum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo cilmiga aa barateen, marxalad kastaba ahaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinku sugo istimraariyadiisa iyo inaad joogtaysaan ayaana runtii aada iyo aada u muhiima. Waa idinkaa maqlaaya culammadii iyo macallimiintii iyo ardaydii maxadka ka baxday muddo ku dhow dhowr iyo toban sano inay hadda leeyihiin weli culammadii waan hoos fadhinaa. Marka waan boorinayaa runtii inay ardaydu cilmiga joogteeyaan, ku dadaalaan, heer iyo maqaam fiicanna insha Allahu tacaala ka gaadhaan.